Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij aanu idiin wadno anagoo ah bahda Socota TV. Ugu horreyn waa anigoo Qorsheela iyo saaxiibadayda kale aad ku arki doontaan videoga. Barnaamij baanu maanta idiin wadnaa ka hadlaya taariikh cadhadeeda iyo qiiradeeda leh, laakiin taariikhdu waa taariikhdu. Waa meel laga dhoofiyey 12 milyan oo Afrikaankii madoobaa ee America la geyn jiray, la kala iibsan jiray. Meeshaasoo ku taallaa galbeedka dalweynaha Faransiiska, gobolka la yahda Baydalwaaq, gaar ahaan magaalada la yahda Nantes. Waa webiga Baydalwaaq la yahdo ee ku yaala halkaan idiin sheegay, galbeedka Faransiiska, magaalada Nantes. Waa goob markaa macmal ah, si macmal dekad macmal ahaydoo dabcan dee maraakiibta kale lagaga sii wareejin jiray dadkii markaa lagu waday Maraykanka, oo markaa hadda ah goob taariikh iyo maaragtay wixii beriga halkaa ka socday lagu xusoo la tago. Aad bay u cajaayib badan tahay. Barnaamijkoo dhammaystiran oo dee midhmidh isu dul taagi doonaa meelahaanu doonayno inaanu booqano. Kusoo dhawaada, waa anigii saaxiibadeeda qiimaha badan aad arki doontaan. Soo dhawaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhowaada, si kala laaba u soo dhowaada. Sida saaxiibka idiin sheegay, abwaanka Qorshe idiin sheegay, taariikh baanu ka hadli doonaa. Kuna soo dhowaada, kuna soo yaaca, dhammaantiinna soo dhowaada, dhammaantiin idinkoo mahadsan.
Maanta way salaamayaa. Maalin wanaagsan oo wacan, waqti wanaagsan, habeenku haydin wacnaado. War sidaa labadina iga horeeyay sheegeen caaqilka iyo suldaanku, waa taariikh, taariikhduna iyadaa is qorta. Marka insha Allah waad la socon doontaan wixii dambena. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Halkan ayaa waxay ka mid tahay meelahay ku xusan yihiin wixii meesha ka dhici jiray. Waxaa la soo mariyey dad gaadhaya 12 milyan oo intooda badan laga soo qaaday galbeedka Africa. Waxay ahaayeen rag, dumar iyo caruurba. Dhammaantood waxay ahaayeen dadkii la rabay in America la geeyo ee sida sharci darrada ah loogu shaqaysan rabay. Halkan waxaa ku xusan muraayadan yare dhulka ku dhijisan aad arkaysaan magacyadii dadka, halkay kasoo jeedeen iyo taariikhdu xillimay ahayd. Qofkani Nigeria buu ahaa, magaciisina wuu ku xusan yahay. Taariikhdii lasoo mariyay halkana waxay ahayd 1825-kii. Dadku waxay u badnaayeen Nigerian, Senegalese, Ghana, Benin, adigu dhammaan dalalka galbeedka Africa ayay u badnaayeen. Waxaa xusid mudan inaan ku arag Soomaali. Aaggan oo dhan waxaa ku dhijisan muraayadaa yar ay ku qorayeen magacyadii dadku. Waa dhowr kilo, waa dhowr mitir oo isku weera meeshan, ama dhowr kilomitir baaba la odhan karaaba. Waad arkaysaan barnaamijka, la socod wanaagsan qaybtiisa kale. Saaxiibayaal, mar kale iyo annagiyo kabaabiga nimi, Saleebaan.
Waa annagii oo idinku soo noqonnay.
Meeshii
Barnaamijkuna wuu socdaa, sidaa ula socda.
Meeshii ugu darrayd baan hadda taagan.
Daawasho wanaag. Halkii u xumayd bay maraysaa iminka waxyaalo badan kale.
Hadday bilaabatay.
Markii hore dhan waxay iska ahayd afeef.
Afeef bay ahayd.
Xaaladdu iminkan bay maraysaa halkii dhanjaroska ahayd.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiibayaal, sidii aan awal bay sheegay, barnaamijkii aanu duubaynay baanu ku guda jiraa. Halkan waxaa ku qoran kelmado macno weyn leh. Waxaa ka mid ah xuriyo, waxaa ka mid ah freedom, waxaa ka mid ah kelmado noocaas. Kelmadahaas dhammaantood waxay ka turjumayaan in maanta wixii lasoo maray dadku xoriya inaan la iibsan karo. 12 milyan oo qof ayaa halkan laga dhoofiyey, intooda badanina jidka ku sii dhintay. Waa waxaad oo dhan carruur, dumar. Waxay ahayd dadkii Afrikaanka ahaa ee laga soo dhoofin jiray Africa, sida Nigeria, weliba Afrikada galbeed bay u badnahay, sida Nigeria, Ghana, Benin, kulli saasay u badnaan. Halkan waxaa ku qoran kelmado ka turjumaya xorriyadda oo intooda badan ay luqadihii caalamka o dhan ay ka mid yihiin. Halkan waxaan ku hadalnaa kelmad Soomaaliya oo ah Xornimo oo ka turjumaysa in xor dadku ay yihiin oo maanta aan la iibsan karin.
Xornimo.
Dhibaato weyn la soo maray waynu ka murugoonayna in dad badan oo Afrikaan ah oo maanta dadkii America loo waday ah inaynu halkan ku aragno magacyadoodii, kuwa dhintay, dalalka kasoo jeeday. Laakiin haddana waxaa la odhan karaa oo wax lagu farxo inay maanta ay tahay dembi loo arko lagana murugoonayo magacyadii dadkii dhintay iyo kuwii noolaa nool la xusayo lagana badbaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Caaqil Saleebaano, imse milyan baa laga dhuufay meesha bay leeyihiin?
12 milyan baa laynoo soo qoray, sidaynu arkayna ee boorarka ku qoran.
Qof Soomaali ama Soomaali aad u bartay ku aragtay?
Waa ka baadhnay, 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 kuma jirto.
Webigii dadka laga dhoofin jiray baa maanta ah kan oo wixii wax ka bedelan lagu qabto. Dalxiisayaal aada u fara badan baana yimaada. Waad arkaysaan, waa meel aada loogu soo dalxiiso. Sawiradan idiin muuqdaa waa sawiradii murugada lahaa ee dadkii cadaalad xumada ay ku dhacday qaybo ka mid a sawiradoodii. Halkan waxaa idinka muuqda doonyihii sawir loola jeedo iyo arrimo ka hadlaya wixii berigaa socday. Halkan waxaa kaloo ka muuqda silsiladii lagu xidhxidhi jiray dadka oo aan iyana meesha ka maqnayn, waa waxaynu ka murugoonayno. Halkan ayaa iyana goobta ugu naxdinta badan oo ay ku sawiran yihiin wixii berigaa meesha ka socday. Halkaa waxaad arkaysaan dad qaaqaawan oo ah dadkii Afrikaanka ahaa ee la xidhxidhayay, sawirro loola jeedo. Sidoo kale waxaa meesha idinka muuqda asaar ama arrimo ka turjumaya wixii berigaa meesha ka socday, dhammaanteed uu sheegaya cadaalad xumadii berigaa dadka lagula kici jiray. Waa dad xidhxidhan, waa dad la dhoofinayo oo doonta saaran, waa dad maxay ahayd tooy durbaba shaqadii bilaabay iyo arrimihii loo waday oo halkaa idinka muuqda. Waa baddii dadka laga dhoofin jiray iyo arrimo lamid ah. Taariikh madow oo ay Africa soo martay bay ahayd. Waa gidaar weyn oo lagu sawiray wixii berigaa meesha ka socday, haddana ahunin la xasuusto si aan loogu noqon wixii berigaa jiray. Caalamka maanta in lays adoonsadaa waa ka mamnuuc, waana taariikh laga murugoodo innaga iyo cid kasta oo maanta nool, waa sida loo badan yahay.